Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa beri oo Khamiis ah gameka ka cusub. Maxaa beri oo Khamiis ah gameka ka cusub? Ma free players baa la bixinayaa? Ma update baa jira? Ma coins baa la bixinayaa? Haddaba saaxiib, subax wanaagsan, soo qaado koobkaaga shaaxa ah oo nala dhamaysa muuqaalkeena. Haddaba saaxiibayaal, intaan muuqaalkan u guda gelin, noqo guuleystaha 20,000 oo subscriberska ah. Waxba kama dhibna, 3000 keliya ka dhiman. Noqo guuleystaha 20,000 oo subscriberska. Waxaana dooranaysaa number u dhexeeya 1 ilaa 1000, 1 ilaa 1000. Sidoo kale shuruuduhu waa waxa weeyaan waa inaad YouTube channel subscribe soo saartaa, muuqaalkan aad like garaysaa, ilaa 15 qof asxaabtaada ka mid ahna aad usii share garaysaa. Saaxiibayaal, waxa weeyaan guuleystihii 15,000 subscriberska, insha Allah berri baa waxaan soo geliyaa live TikTok-ga ama YouTube midkuu noqdo. Kadibna markaas ayaan bixin doonaa 550 coins aan ballan qaaday. Haddaba kanina waa Facebook page-kayga, shuruudaha laftigiisa uu ku jira, linkigiisa waxaa idiin soo saarayaa commentiga ugu horeeya. Saaxiibayaal, iisoo follow gareeya xaggaas. Waxaan rabaa sawirada iyo waxyaabaha maaragtay aan ka gaari waayo video ahaan inaan idinkugu soo gudbiyo, idiin soo dhigo. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Maxaa beri oo Khamiis ah gameka ka cusub? Haddaan isla imaano dhinaca contractiga, marka ugu horeysa dhinaca contractiga markaan imaano, waxaan tegaynaa meesha packs ay ku qoran tahay. Xaggan waa shaandhaynaynaa, miisaankaan saaraynaa. Meesha horta 707da coins lagu gadanayay press virus miyuha, kaas waa la qaadayaa, oo sidaa uwada jeedaanba 22 hours ayaa ka hartay, oo ninkaasi waa la qaadayaa. Waxaa ka hartay waa saacado aada u kooban. Haddaba sidoo kale waxaa la qaadayaa waa packiskii, all packiskii la keenay waa la qaadayaa, oo waxaa ka wada haray dhammaantood 22 hours. Sida packga Argentine oo kale waa la qaadayaa, sidoo kale packgii Faransa isna waa la qaadayaa, sidoo kale packgii England isna waa la qaadayaa, Portugal, dhammaantood waa la qaadayaa. Waxaana aad ujeedaan oo dhan 22 hours oo keliya ayaa u hartay. Xataa packgii Messi waqtiga badan yaalay isna waa la qaadayaa, oo wax laga tegayaa ma jirtaan marka laga reebo tababarahan, labadii tababar ee maalinka ugu dambeysay la keenay, kuwaasoo ilaa maalmo kale soo socda sii oolayaan. Haddaba waxyaabaha gameka maantay sidoo kale la qaadayo oo beri la qaadayo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Japanese Leaguean, isaga packgan Japanese League Khamiistii hore la keenay, oo isna waa la qaadayaa. Sidoo kale national attackerskan iyagana waa la qaadayaa. National attackerskan ujeedaan oo ay ku jiraan meeshan Zico iyo maaragtay isheeg Batistuta, iyagana waa la qaadayaa. Sidoo kale waxaa la qaadayaa waa player of the week, player of the weekii la keenay Khamiistii lasoo dhaafay, iyagana waa la qaadayaa. Dhammaan waxa meeshan yaalla wax yar ayaa laga soo reebayaa. Packgii, waxaa ka wadaa meeshii boxkii player of the week, isagana waa la qaadayaa. Sidoo kale waxaa la qaadayaa waa Paul Scholes. Scholes meesha uu ku jiray waa la qaadaya. Anigu ma tuuran Scholes, hal qof xataa kama tuuran, oo waa la qaadaya. Sidoo kale meeshan Kevin De Bruyne in badan buu yaalay, oo maalmo dhexdaas oo update la sameeyey baa la keenay, isna waa la qaadaya, oo meeshan waxba loogama tagayo. Sidoo kale kanna waa la qaadayaa, meeshan boxkan isna waa la qaadayaa. Okay, wax kale oo la qaadayo meeshan kuma jiraan. Marka intaas haddii la qaadayo, adiga qofkaad u baahan tahay boqol boqol coins iyo waxaa u baahan tahay inaad ka gadatid. Anigu waxaan kugu sii sheegayaa waa ogeysiis ahaan, oo waxaan doonayaa inaad meesha wixii lagaa siiyey ama aad maaragtay Konami ay ka bixinaysay inaad ka qaadatid. Haddaba waxa weeyaan maxaa kale oo la qaadaya? Daily gamekan mar walba waa la iska ciyaaraa isaga, oo wax maaragtay rag baa lagu bixiyaa. Haddiina badankiina ciyaarin xitaa isaga waa inaad ciyaartaan oo waad ku khasbantihiin. Marka badan dad badanoo waxaa jira aan ciyaarin. Aniga dhowr jeer baan dhexda ka dhigaa, dhexda badanaa igama u qabto, dhexda igama u qabto, oo maaragtay badanaa dhexda ayaan uga dhigaa. Haddaba saaxiibayaal, gameka beri oo Khamiis ah ma update baa jira? Maxaa la keenayaa? Maxaa ka cusub? Intii la qaadaya hadda idiin sheegay intii la qaadayay. Weliba waxaa idinkugu darayaa coinsyada la qaadayo waa isla fiirin doonaa. Laba meel oo coins laga qaataa jirta freega, xataa dad badan waxaa jira aan aqoon meesha laga qaato. Haddaba xaggaan imaanaysaa, waxaadna ku dhufanaysaa dhinacaas. Meeshaan 22 hours ku qoran tahay, penalty shootkii aan idiin sheegay weeye. Haddaad waxba kasoo qaadan, kasoo qaado. Unlimitedkana ujeedaan waa meesha coinska laga qaadanayo. Unlimitedkan waa meesha coinska laga qaadanayo. 22 saacadood baa ku hartay, isagana ha laga soo diirto oo ha laga soo qaato coinskaas, waa la qaadayaa. Haddaba saaxiibayaal, waxa weeyaan su-aasha kale waa isweydiineysaan, waxa weeyaan su-aasha kale, player of the week xagee laga qaadanayaa freegiisa? Waxaa laga qaadanaya meeshaan ay ku qoran tahay Spanish clubs. 22 saacadood baa ka hartay keliya ee kasoo qaado. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad inta soo ciyaartid aad freega ku tuuratid boxiska Maxamed Salah uu ku jiro.
Haddaba saaxiibayaal, gameka waxaan sidoo kale isla eegi doonaa maxaa beri oo Khamiisa gameka la keenayaa. Horta ma update baa jira? Su-aashaas haddaan ka jawaabo, update aan kii yaraa ahayn ma jiro. Update oo kii gameka marka lasoo sii deynayo oo 7 MB, 8 MB lagula soo degayay maahane, mid kale ma jiro oo wax Google Playga ama App Storeka ama Play Storeka lagala soo degayay ma jiraan. Haddaba saaxiibayaal, maxaa player of the week la keenayaa? Maxaa player of the week la keenayaa? Haddaan marka ugu hormaro, player of the week ugu horeeya ee la keenayo berri waxa uu noqon doonaa waa Erling Haaland. Erling Haaland oo 99 oo booster ah oo garoonka dhexdiisa 103 ku noqonaya. Haddaba raggan player of the week ah waa ragga maaragtay seasonkan ugu horeeya, waa ragga waa boxka labaad ee la keeno. Marka si fiican ha looga faa'iidaysto. Weliba beri rag badan baa laga yaabaa oo aada u fiican in la keeno. Haddaba qofka labaad ee aan oo maaragtay la tuhmayo in la keeni doono beri waa Son Heung-min. Son Heung-min kaas isna waxaa laga yaabaa in la keeno. Haddaba sidoo kale waxaa laga yaabaa in la keeno Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi oo booster saariya laftigiisu oo maaragtay wax kaleeyay kulankooda PSG. Marka waxaa laga yaabaa laftigiisa in 101 lagu keeno. Waxaan warbixinadan player of the week 100% maaha, laakiin waa 80%, 70%, 50% ilaa 20%. Kuwa aan xataa rajo lahayn baa jira. Sidoo kale waxaa la keenayaa laacibka Real Madrid, laacibka Liverpool garabka uga ciyaara, Luis Diaz. Luis Diaz isagana waa la keenayaa maalinka Khamiista ah. Sidoo kale waxaa la keenayaa Federico Valverde. Inkastoo Real Madrid rag badan golol u dhaliyeen oo u wax kaleeyeen, waxaa la keenayaa ninka la yiraahdo Federico Valverde. Isagu waa boqolkiiba iska 50, 100% xataa un yaaba macquul, sababtoo ah goolkii maaragtay sawaariikha ayuu dhaliyay. Sidoo kale waxaa jira Ibrahim Diaz baa laga yaabaa asna in la keeno. Gool buu dhaliyey, goolna waa uu caawiyay. Marka waa isku haystaan labadaas nin baa kolley isku haysta, midka ka keeni doonaan waa arki doonaa Konami. Sidoo kale waxaa weeyaan waxaa gool dhaliyay Lamine Yamal. Lamine Yamal iyo Lewandowski baa Barcelona gool u dhaliyay, laakiin Lamine Yamal baa lasoo qaadanaya maadaama boxka hadda uu yaallo Lewandowski uu ku jiro. Haddaba sidoo kale waxaa la keenayaa ninka la yiraahdo Noni Madueke. Madueke miya ninkii Chelsea saddexda gool u dhaliyay? Wax kale ninkaas isagana waxaa laga yaabaa in la keeno, 100% wey ninkan, waana ragga la hubo, nin hat-trick dhaliyay lagama soo tago. Palmer baa ku haystaa laleeyahay oo asna saddex hat-trick assist wata, laakiin dee nin gool dhaliyay, nin caawiyey, ninka goolka dhaliya mar walba la keenaya. Sidoo kale waxaa jira Gnabry in la iyadana la keeni doono oo maaragtay Gnabry shanta qaarada horyaalka Yurub, shanta maaragtay shanta horyaal ee Yurub, waxa weeyaan horyaal kasta waxaa laga soo qaadanaya playerin. Marka player of the week Gnabry isna waxaa laga yaabaa in la keeno. Sidoo kale Vlahovic oo ka ciyaara Serie A waxaa laga yaabaa isagana in la keeno, oo waxa weeyaan ninka laftigiisu Juventus ayuu u wax kaleeyay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Takefusa Kubo. Takefusa Kubo xataa hadduu caawiyo waa la keenayaa. Kubo hadduu caawiyo xataa waa la keenayaa. Waa Japanese, gameka isagaas kale, isagaas kale gameka. So marka Takefusa Kubo waa 100% baa dhihi karaa aniga. Sidoo kale Goodkii oo hat-trick dhaliyay saa maqlay, ma hat-trick buu dhaliyay mise gool buu dhaliyay? Wallahi ma sheegi karo, laakiin hat-trick buu dhaliyay umalaynaya. Goodkii Godfred isna waa la keenayaa beri, isagoo weliba DMF ka ciyaaraya. Haddaba saaxiibayaal, yaanan waxba war idinku daalin. Dhammaan ragga beri la keeni doono oo Khamiisa player of the week waa kuwaasa: waa Haaland, waa Son Heung-min, waa Ashraf Hakimi, waa Luis Diaz, waa Madueke, waa Ibrahim Diaz, waa Gnabry, waa Lamine Yamal, waa Kubo, waa Fred iyo labadaa nin oo kale. Marka raggan meesha aan idiin soo dhigay oo hadda idinkugu soo qoray 100% maaha in la keeni doono. Qaar 100% ah iyo qaar waxay iskugu jiraan 80, 50%. Haddaba ugu dambeyn waan isla arki doonaa beri waxaa la keeni doono, oo waxa weeyaan waan isla arki doonaa ragga beri player of the week ahaan loo keeni doono markii raggan laga soo tago. War haddaba dhalinyaro, waxa weeyaan Konami waxa weeyaan waa iska soo shidatay 2024, 25, update weynna waa sameynaysaa. Marka gamekuna waa cimaamadan yahay, gamekuna runtii waa cimaamadan yahay, inkastoo maalmahan dambe divisionkii lag lag iyo wax naga haystaan, laakiin waa ugu talagaleen oo waxay rabaan gameka inay soo shidaan oo soo macaneeyaan. Dhalinyaro, haddii aad muuqaalkan nala dhammaysateen, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka inoo like gareeya, oo like waxay naga anfacaysaa in muuqaalka meel dheer uu inoo gaaro. Sidoo kale YouTube channelka subscribe noo soo saara, oo subscribe-tu waa waxaana dhiirigelinaya ee maalin walba nagu kalifaya inaan video idiin soo sameeyo. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaygana hala sii share gareeyo. Facebookgaygaas waa idiin sheegay, Facebookgaas howl fududeys baan u rabaa inaan waxaan rabaa idiin soo dhigo meel warqadaha, maadaama aan mar walba video sameyn karin. Waxaan rabaa inaan idiin soo dhigo postiyada.
Linkigiisana waxaa idiin soo dhigaya commentiga ugu horeeya. Marka dhalinyaro, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana, sida Naciima iyo Firdowsa iyo ama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.